Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa gargaar gaarsiinaya shacabka Muqdisho ee gaajada la dhimanaya, maadaama uu madaxweynuhu sheegay in magaalada ay gaajo ka jirto. Guri walbana waa uu booqanayaa madaxweyne Farmaajo. Shacabka ayaa aad ugu riyaaqay tallaabada uu madaxweyne Farmaajo qaadayo. Waxaan kuu hayaa xog arrintaasi la xiriirta iyo muuqaalo laga helay madaxweynaha oo gargaar gaarsiinaya shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kuu hayaa, daawade, qodobo ay ka mid yihiin shacabka oo iyagana aad u soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo, iyo si la mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ay baaq u direen. Farmaajo maanta tallaabo dadka ka farxisa ayuu qaaday. Soo dhowow, arrintaa ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in magaalada Muqdisho ay ka jirto baahi aad u ballaaran, taas oo uu xitaa kula ra'yi noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uu sheegay isaga laftirkiisa inay gaajo jirto. Horta madaxweynaha iyo si lamid ah Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa isku raacaya inay gaajo ka jirta magaalada Muqdisho inta aanay gargaarka Farmaajo gaarin? Bal labadoodoo iskaga maqaati kacaya ila daabo.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin, ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay, in hadda ay ka daran tahay.
Faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha. Magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad.
Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu ay u caddaatay in maalmihii uu joogay magaalada Muqdisho ay gaajo ka jirto gudaha magaalada Muqdisho, waxa uu go'aansaday in dadka gargaar uu gaarsiiyo, teleefoonno haddii uu heli karo uu ka waco, qaab walba uu dadku wax ku gaarsiin karo. Madaxweynaha ayaa go'aan ku gaaray in dadka uu gaarsiiyo gargaarkii ay u baahnaayeen shacabka.
Asalaamu calaykum walaal, waa Gurmad. Waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha. Haye. Haye, magacaa walaal? Shaafici. Okay, qor. Shaafici.
Shaafici qofka maqan mise qof kale?
Waa magacaaga miya Shaafici?
Dhanka kalena waxaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha shacabka ku dhaqan caasimadda, kuwaasi oo baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, uguna baaqay inay doortaan madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen in shacabka iyo guud ahaanba dalka uu u yahay mid aada u muhiima. Madaxweyne Farmaajo waxaa warkiisii maalin dhoweed aada u soo dhoweeyey ciidanka iyo shacabka gaajada magaalada Muqdisho ay ku hayso. Shacabkan waxay leeyihiin: "Madaxweyne, adiga ayaan ku wadanaa." Xildhibaanadana waxaan ugu baaqaynaa inay doortaan madaxweyne Farmaajo. Xildhibaankaaga yuu dooranayaa? Ma kula talinaysaa inuu Farmaajo doorto? Tallaabada Farmaajo uu qaadana ma soo dhoweynaysa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka Farmaajo ee dhammaystiran ee uu gargaarka ku gaarsiinaya shacabka bal ila daabo, si lamidaana shacabka ila daabo. Muuqaalka sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Xildhibaankaaga ma Farmaajo ayuu dooran doonaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagu reeb.
Asalaamu calaykum walaal, waa Gurmad. Waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha. Haye. Haye, magacaa walaal? Shaafici. Okay, qor. Shaafici.
Shaafici qofka maqan mise qof kale?
Waa magacaaga miya Shaafici? Hay, Shaafici waa isaga. Shaafici Cusmaan Maxamed. Yaa maqan marka qofka aad raadinayso oo maqan ilaa doraad yaa waaye? Cabdullaahi Faarax Maxamuud. Cabdullaahi Faarax Maxamuud. Da'diisana?
27 jir. Goormaa kugu dambeysay?
Xaafadda.
Agagaarka soo buu joogay.
Hodan.
Waayahay, taleefonkaaga noo sheeg. 0615 miya 777. Waxaa ku celisaa, waxa waye furaha muxuu yahay?
7.
Okay, 7, haye, 50 27 72.
Xaafadda degan.
Xaafadda iyo xaafaddaad degan tahayna? Baarubax.
Baarwax.
Baarubax uu degan yahay.
Howlwadaag.
Howlwadaag, ha, maya, Wardhiigleyna waa noqon kartaa.
Howlwadaag.
Howlwadaag miya? A Warta Nabadda.
Shaqada wuxuu qaban jiray?
Shaqada muxuu qaban jiray? Waa arday magaalada soo booqday oo Garowe ka yimid waaye. Walaal Shaafici, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa weeye gurmadka qaranka wey waxaad soo wacday. Waana baaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana kula soo xiriirinaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma garat? Madaxweynaha kula hadlaaya, haa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne. Waxaa qabtay, waxaa qabtay, waxaa qabtay dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada noo matalaya annaga shacabka haddaan nahay codkayaga. Hal fariin baan u dirayaa. Fariintaasi waxaa weeye xildhibaan kasta inuu waraysto cid kale isagoaan wax weydiinin, inuu waraysto ilmihiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu waraysto. Dalka yaa anfacaya? Xildhibaan kasta oo ka tirsan dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa isagoaan cid kale waraysan ilmihiisa iyo xaaskiisa inuu waraysto oo yidhaahdo dalka yaa mateli kara, yaa waxa weeye dhibta dalku ku jira ka saari kara, yaa hantida dadka ilaalin kara, yaa dalka dhisi kara, yaa waxa weeye han dowladnimo iyo waxa weeye karti yaa leh madaxweyne. Waxaan ka codsanaya xildhibaanada inay weydiiyaan madaxweynaha intaas ku darsaday. Qof walba waa og yahay, xildhibaan kasta waa og yahay, isim kasta waa og yahay, siyaasi kasta waa og yahay in shacabku 100% Farmaajo taageersan yahay. Cid isweydiinaysaa ma jirto. Maamul goboleedyadu waxay shacabka u caburinayaan oo u hortaagan yihiin oo waxa weeye xaqiiqada inay sheegaan uga celinayaan. Waxaa la og yahay qof kasta oo la waraysto Soomaaliya 99% marka la yidhaahdo, 1% percentage-ka dan leh oo dan khaasa leh baa dhahda Farmaajo wax ma qaban iyo Farmaajo waxa weeye hala iska bedelo. Laakiin 99% shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay raacsan yihiin oo taageersan yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagay doonayaan inuu soo noqdo, isagay doonayaan inuu xukumo 5ta sano soo socota iyo 10ka sane kasii dambeeyaba. Bliis, waxaan ka codsanaya, waa ku celinaya xildhibaanada inay waraystaan xildhibaan kasta carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu weydiiyo yaan dalka u dooranaa. Intaasaa jawaabeedu ku filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Anigu waxaan u arkaa dib doorashada Farmaajo inay wax saxan oo la rabo ay tahay, ma garatay? Oo dee arrinta Soomaaliya mustaqbal iyo wax walba waa hadafna u ah. Dee aan madaxweyne kale oo Soomaaliya hagi kara ama meel saari karaan uusan jirin, hadday ciidan noqoto, hadday ummad dibi soo celin dambe noqoto, meel kastoo aanu ku xirxirayna oo meel kasta wax naga jireenna, Farmaajo waa nin soo celiya waddanka wax nooga qaban karayo ciidan iyo dibudhis iyo mar walba. Annagu haddaanu xildhibaana nahay waxaanu siin lahayn codkayga Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Anugu waxaan u arkaa run ahaantii sharaxaadda dib isu soo sharaxay madaxweynahii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u arkaa in uu ka shaqaynayo kala tagga ummadda Soomaaliyeed, oo haddii dib loo soo doorto madaxweynahaas hore xilka u hayey oo xilku ka dhammaaday hadda oo sharaxaaddiisii iyo abaabulkiisii lagu jiro, dib loo soo doorto inay kala tegayso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maamul goboleedyada, maamulada jira hadda, nidaamka jira, in wixii oo dhan, nidaamkii oo dhan ay kala tegayo oo maaragtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u geysanayo haddii uu tiriibkan dambe hadduu ku soo laabto madaxtinimada Soomaaliya. Marka anugu waxaan u arkaa in ay tahay kala tagga ummadda Soomaaliyeed issharxaadda madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacaygu waa Saynab. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Farmaajo. Ilaahay inuu noo soo celiyo Ilaahay baa ka rajaynaynaa.
Farmaajo waa nin wadani ah. Xilka madaxweynadana ku soo noqda, anaga taas u hambalyaynaynaa inuu soo laabto madaxweynaha Farmaajo waa guul.
Waxaan leenahay baarlamaanow, waxaad tihi baarlamaan Soomaaliyeed, qoys ma tihdin, shakhsiyaddiinna ma matelaysaan, ummaddaa Soomaaliyeed baa matelaysaan.
Dib doorashada haddii aan ninka yidhahdo Farmaajo inuu sharaxo, see u aragtaa? Su-aasha kaliya rabaa.
Farmaajo inuu dib isu sharaxo waxaan u arkaa waa madaxweyne hankiisa doonaya. Intaanu ka aragnay waa wanaagsan tahay. Waxaan ku soo koobayaa, ama Farmaajo ahow ama fariid kale ahowe, muhiimaddu waxaa weeye inaad noqoto qof dalka iyo dadka wax u qabanaya.
Haddii aan ka hadlo sharxidda madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo wuxuu arkaa sharxitaankiisa caqabad inuu ku yahay maanta yani Soomaali iyo casriga kala joogo, sababtoo ah shakhsi jecel maaha federaalismka. 5-tii sano uu joogay waa laga dareemi karaa yani si uu la dagaalamaya isteedyada.